Dalkana waa la difaacayaa, doorashadana waa la gelaya haddii Alla idmo.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland ayaa socdaal ku yimi magaalada Berbera, waxaana uu kormeer ku maray agaasimaha guud qaybaha kala duwan ee kastamka magaalada Berbera oo ka shaqeeya iyo weliba goobaha la dhigo badeecadaha kala duwan ee dekedda Berbera ka soo dega, goobaha gaadiidka la dhigo. Waxaa halkaasi warbixin ka siineeyey maamulayaasha kastamka magaalada Berbera, ugu horreeya maamulaha guud ee kastamka Berbera, Jamaal Ciise Obzi, oo halkaasi warbixin ka siinayey agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland iyo agaasimaha waaxda kastamyada, oo iyagu socdaalkan ku yimi kastamka magaalada Berbera, sidoo kalena ka qayb galaya shir muhiim ah oo ay wasaaradda maaliyaddu la yeelato in hay-adaha ay wada shaqaynta leeyihiin ay ugu horeyso shirkadda DP World ee dekedda Berbera maamusha. Waxay kormeerkaasi kadib agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda iyo sidoo kale agaasimaha waaxda kastamyadu ay ku soo noqdeen kastamka magaalada Berbera oo ay shaqo xoogay ka socotay. Waxay kulan la qaateen maamulka kastamka ah magaalada Berbera ka howlgala iyo wasaaradda maaliyadda. Waxaana halkaasi warbixin naga siiyey ujeeddada socdaalkan ay ku yimaadeen magaalada Berbera agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda ee Somaliland, Maxamed Xuseen Cismaan Mu'adinka. Waxaana uu sheegay in ay marka ugu horreysa ay ka qaybgalayeen shir muhiima oo ay wasaaradda maaliyaddu la yeelato hay-adaha ay la shaqayso, isagoo intaasina ku daray in ay kormeereen shaqada kastamka iyo sida ay u socoto. Waxa uu mahadnaqay howlwadeennada wasaaradda maaliyadda ee ka howlgala gobolka Saaxil.
Waxaan kusoo gaadhnay safar shaqo magaalada Berbera, aniga iyo agaasimaha waaxda kastamada. Safarka iyagana waxa u daaranaa laba arrimood. Mid waxa weeyaan inaanu ka qayb galno shirka bilaha ah oo bil walba Salaasada ugu dambeysa ay isugu yimaadaan daneeyayaasha dekedda Berbera, oo ay ka mid yihiin DP World, hay-adda tayada, wasaaradda maaliyadda, gaar ahaan kastamka Berbera, ururka gaadiidleyda, ururka mukhalasiinta, ganacsatada, rugta ganacsiga iyo cid kasta oo ay khuseyso shirka bilaha Salaasada ugu dambeysa bil walba la isugu yimaado, kaasoo berrita qabsoomi doona. Ujeeddada labaadna ayaan u nimidna waxa weeye inaanu kormeerno xarumaha wasaaradda ay ku leedahay magaalada Berbera, dekeda, kastamada, cashuuraha beriga, xisaabaadka iyo mashaariicda kale ka socota degmada Berbera, oo ay ka mid yihiin saddex kayd shidaal ama haamood oo ay ganacsatadu halkan ka wadaan magaalada Berbera, inaan iyagana soo egno, iyo dhismaha kaydka shidaalka ee Trafigura ay haamaha dowladda iyadana ka wado. Waxaan kaloona soo eegi doonaa warshadda sibidhka ee hawsheedu socoto. Waxyaalahaas oo dhan waxay khuseeyaan shaqada wasaaradda maaliyadda, maadaama ay wasaaradda maaliyaddu ay bixiso cashuur dhaafka dhismayaashaas oo dhan, inaanu soo taabanno sida ay hawshaas u socoto, cashuur dhaafkii aanu soo bixinay iyo wixii kale qiimeyn iyo nooga baahan. Waanu soo wada booqan doonaa insha Allah, waanu kormeeraynaa, warbixinaanu ka dhegaysanaynaa mas-uuliyiinta wasaaradda dekedda iyo customka iyo gobolkan jooga. Wixii mushkilada ee jira ayaanu la xalinaynaa. Waxaa kaloo iyagana la kulmi doonaa hay-adaha shaqa wadaagga aanu leenahay, ay ugu wen yihiin maamulka DP World iyo baanka dhexe ee gobolka Saaxil, si aanu ujeedaduna ay tahay si aan ugu fududleynahay shaqada ganacsatada aan u adeegno iyo halka ay marayso hirgelinta adeega one stop shopka, oo goob kaliya adeegyadii o dhan laga helo, bangiyada privateka iyo ka dowladdaba, iyo wixii kale ee howlaha khuseeya fududeynaya. Saaka waxaan soo egnay dhowr meelood wixii ka jiray, wixii ay u baahan yihiin, baahiyaha jira, wixii carqalado shaqada iyo adeega fududeynaya. Meel fiican iyo wax wanaagsan baan soo aragnay, warbixinaanu ka dhegeysanay madaxdii iyo mas-uuliyiintii gobolka ku sugnaa. Insha Allahu waxaa laga yaabaa labada cisho soo socda inaanu halkan ku sugnaano oo howlaha noo yaalla aanu dhamaystirano, kabacdina aanu kula noqono xaruntii, wixii la tashi u baahan iyo wixii tallaabo la qaadayaba markaa go-aan laga gaadho. Marka safarkayga saasuu ku saabsanaa. Aad baan ugu faraxsannahay wixii aanu soo aragnay: dal shaqaynaya, deked shaqaynaysa, horumar fara badan, dekedii oo camiran oo xoolihiina dhoofayaan, badeecadii kala duwanaana Aada u soo degayaan oo dekadu aada u mashquulsan tahay, adeeguna si fiican u socdo, howlwadeennada halkan joogaana ay xilkooda si caqiibo loo gudanayaan. Waan ku faraxsannahay. Maamulka gobolka waanu la kulanay, waxaan la kulanay taliyaha qeybta booliiska iyo hay-adaha dowladda ee halkan jooga. Hawl fiican baa ka socota, nabadgelyaa jirta, niyad wanaag baa jira bulshada iyo horumar la higsanayo. Iminkana waa tan aynu madaxweynuhu shalayta saxeexay ee cayimay waqtigii doorashada. Doorashada loo diyaar garoobayaa, ummadduna way ku wada faraxsan tahay doorashadaas oo soo afjaraysa xiisadihii siyaasadeed ee jiray. Iminka wixii ka dambeeyana waxaa loo diyaar garoobayaa waxa weeye sidii doorasha u qabsoomi lahayd, qof kastaana ciddii uu doonayo uu taageerayo, uu codeynayo si nabadgelyo ah oo xalaal ah uu codeyn doono insha Allah marka la gaaro bisha November. Qarankuna saasuu ku soconayaa, xiise dambe oo hadhayna ma jirto. Dalkana waa la difaacayaa, doorashadana waa la gelaya haddii Alla idmo.
Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.